Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxalada labaad, mustawihii labaad. Waxaan ku jirnay nuuru liimaani wa dulumaatu nnifaaq, iftiinka iimaanku uu leeyahay iyo mugdiyada munaafiqnimada. Waxaan ku jirnay, sheekhu uu ka soo hadlayey faa'iidooyinka iyo thamaraadka iimaanku uu leeyahay. Taasican, markaa sagaalaad, xusuulu limaamati fi ddiin, in la helo diinta in imaam qofkii uu ka noqdo, yacni diintii inuu dadka hogaamiye ugu noqdo. Wa haada min ajali thamaraati aliimaan, arrinkan wuxuu ka mid yahay iimaanka faa'iidooyinkiisa kuwa ugu waaweyn. An yajcala Allahu lilmu'miniina aladiina kamaluu iimaanahum, in Ilaahay uu u yeelo mu'miniintii iimaankooda dhammaystiray, bilcilmi waalcamali ku dhammaystiray, lisaana sidqin, ammaan wanaagsan inuu Ilaahay u yeelo. Wayajcalahum, inuu ka dhigo, a'immatan yahduuna biamrihi, imaamyo Allah amarkiisa iyo sharcigiisa dadkii ku hogaaminayo, ku hanuuninaya, wayuqtadaa bihim, ee lagu daydo. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee qofku iimaankiisa adduunyada uu ku helo bay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala: wajacalnaa minhum, reer Bani Israa'iil waxaan ka yeelnay buu yidhi Allah, a'immatan, imaamyo, qaar ka mida imaamyo ayaan ka dhigay, yahduuna biamrina, imaamyadaasoo sharcigeenna dadka ku hanuuninaya. Waa goormaa? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu, ay noqdeen, biaayaatina yuuqinuun, aayadaheenna inay yaqiiniyaan. Fabisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin, sabar iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa diinta qofkii imaam inuu ku noqdo. Diinta inaad imaam ku noqotona waa arrin aada u wanaagsan. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman waxay ka mid ahayd ducadii Cibaaduraxmaan, ilaa inta dhowrsata imaam nooga dhig. Lianna ra'sa aliimaani wa kamaalahu alsabru waalyaqiin, iimaanka madaxiisa iyo kamaalkiisa, dhammaystirkiisu waa sabar iyo yaqiin. Sabarka iyo yaqiintu waxay ka mid yihiin shucabuliimaan, qaybaha iimaanku uu ka koobaya. Caashiran, marka tobnaad, xusuulu rafci darajaat, in la helo darajooyinkii koryeelidooda, qofka darajadiisa Ilaahay inuu kor u qaado. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Allah kor buu u qaadayaa kuwa mu'miniinta ee adinka idinka mid a, waaladiina uutuu lcilma, iyo kuwa cilmiga la siiyey, darajaatin, darajooyin buu kor u qaadaya. Marka iimaankii qofku darajo sare buu ku helaya, cilmigana darajo sare buu ku helaya. Fahum, dadka mu'miniinta ay, acla alkhalqi darajatan cinda Allah, khalqiga kuwa ugu darajo sarreeya weeyaan Allah agtii, wa cinda cibaadihi, iyo addoommada Allah agtooda, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira. Taas marka qofka muslimkaa waa inuu dareemo, mar haddii Allah mu'min uu kaa dhigay, adduunyada adiga ugu darajo sarreeya. Gaalka adduunyada wax un ka mida la siiyey, aqoon adduunyo iyo irsaaqad adduunyo, inuu kaa fiican yahay adiga inaad iska dhaadhiciso maaha ama lagaa dhaadhiciyo. Waa inaad aaminto marba haddii Ilaahay mu'min uu kaa dhigay, qofka iimaanka la siiyey kan ugu darajada sarreeya adduunyada inuu yahay. Wa inamaa naaluu haadihi arifcata, sarrayntan waxay ku gaareen mu'miniintu, biiimaanihim asaxiix, iimaankooda saxda, wa cilmihim wa yaqiinihim, iyo cilmiga ay u yeesheen Allah iyo sharcigiisa iyo yaqiintooda. Alxaadi cashara, arrinka 11aad, xusuulu lbishaarati bikaraamati illaah, waa in la helayo Ilaahay karaamadiisii qofka in loogu bishaareeyo, waalamni taami, iyo amni dhammaystiran, nabadgelid dhammaystiran, min jamiici alwujuuhi, dhinacyadoo dhan ka dhammaystiran in loogu bishaareeyo. Kamaa qaala caza wajalla, sida Allah uu yidhi: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaray, khayr oo dhan ugu bishaaray. Fa adlaqahaa, bishaarada Ilaahay waa idlaaqo, waa sii daay, waxba kuma xirin, waxaas goonida ugu bishaaray lama dhihin, u bishaaray baa layidhi, liyacuma, si uu hadalkaasi u gaaro, alkhayra alcaajila waalaajila, khayrka soo degdega iyo midka dambeeya labadaba, yani adduun iyo aakhira. Waqayadaha, bishaarada Ilaahay waxbuu ku qayday, fii mithli qowlihi caza wajalla, hadalkiisa uu yidhi oo kale: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, ugu bishaaray kuwa mu'miniinta ee camalka saalixaa sameeyey, Anna lahum inay leeyihiin jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso, min taxtihaa hoosteeda, guryaha iyo maaragtay geedaha hoostooda, al anhaaru webiyaal ay socdaan. Falahum albishaaratu almutlaqatu walmuqayada, mu'miniintu waxay leeyihiin bishaaro mutlaq ah iyo mid qaydan. Walahum alamnu almutlaqu fi dunya waalaakhira, amni aamin noqosho dhammaystiran adduun iyo aakhira ayay leeyihiin. Fii mithli qowlihi tacaala, Allah qowlkiisoo kale ayay ku leeyihiin oo ay arrintaasi ku soo aroortay. Allah uu yidhi: aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey ee mu'miniinta noqday, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodana aan ku dheehin oo aan ku darin shirki. Dulmiga halkan shirki baa loola jeedaa, sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu ku fasiray. Ulaa'ika kuwaa lahum alamnu, waxay leeyihiin aamin noqosho, nabadgelyo ayay leeyihiin. Waxay ka cabsanayaan ama ay dhibsanayaan oo dhan buu Ilaahay ka aamin gelinaya. Wa hum muhtaduuna, iyagu waa kuwa hanuunay. Walahum alamnu almuqayadu, amni qaydanna way leeyihiin, fii mithli qowlihi tacaala: faman aamana wa aslaxa, qofka rumeeya wixii laga rabay inuu rumeeyo ee hagaajiya nafsadiisa iyo camalkii laga rabay, falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma aha qolada sidaas, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana ma aha. Fanafaa canhum, kuwaas Ilaahay wuxuu ka nafiyey alkhawfa, cabsasho, limaa yastaqbiluunahu, wax ay qaabilayaan ee soo socda inay ka cabsadaan. Mustaqbalkiina iyo wakhtiga idinka horreeya waxba ha ka cabsanina baa leeyahy, Ilaahay baa idiin naxariisanaya oo dhibaatoo dhan idinka badbaadinaya. Waalxusna mimaa madaa, wixii tegay inay ka murugoodaan ayuu Ilaahay ka nafiyeyo. Waxa ay leeyihiin aakhiro marka Allah ay la kulmaan ama markii nafsadda Ilaahay uu ka qaadaba, intii ka dambeysay Ilahay inuu u badbaadiyo iyaga, wixii horey u sameey inaan loo qabsan, qaladaadkii iyo gafafkii ka dhacay, iyo sidoo kale dadkii ay ka tageen, ilmihii iyo ehelkii ay ka tageen, in Ilaahay uu xafido. Wabidaalika yatimu lahum alamnu, sidaas baana amnigii ugu dhammaystirmaya, amni dhammaystiran oo horay iyo gadaal iyo midna qofku uusan ka cabsanin wey. Falmu'minu lahu alamnu taamu fi dunya waalaakhira, qofka mu'minka ahi aamin noqosho ayuu leeyahay dhammaystiran adduun iyo aakhiraba. Walahu albishaaratu bikulli khayr, khayr walba in loogu bishaaray buu leeyahay. Marka iimaan iyo amni way isleeyihiin, alislaamu wassalaamuna waa isleeyihiin. Nabadgelyada islaamnimada ayaa lagu helaa, ammaankana iimaanka ayaa lagu helaa. Haddii islaamnimo iyo iimaan aysan jirin, ammaan la heli maayo. Adduunyada waa suurtagal in la yidhaahdo adduunka dowlado horumaray baa jiro, amnigooda iyo deganaashahooda uu fiican yahay oo nabad lagu nool yahay, waa suurtagal. Laakiin dadku qalbigooda ammaan kuma noola. Qofku hadduusan garanayn waxa ka horeeya iyo meesha uu ka yimid iyo halkan sababta uu joogo iyo cidda keentay, amni kuma jiro. Daqiiqad walba geerida ayuu ka cabsanaya, geerida waxa ka dambeeya ayuu ka cabsanaya. Caalam majhuul ah oo uusan garanayn, nolol mugdi ayuu ku jira. Qof mugdi ku jirana aamin maaha. Bahal qaniinaya ma oga, meel looga imaanayo, meel loo soo jiray midna ma garanayo. Laakiin qofka mu'minka iftiin baa u shidan, meeshuu soo ka yimidna wuu garanaya, meesha uu socdana wuu garanaya. Athaani cashara, qodobka 12aad, yaxsulu biliimaani, iimaanka waxaa ku imaanaya athawaabu almudaacafu, ajar la labanlaabay, wa kamaalu nuuri, iftiin dhammaystiran, alladii yamshi bihi alcabdu, kaasoo qofku uu ku soconayo, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, wa yamshi bihi, uuna ku soconayo, yowma alqiyaamati, maalinta aakhiro. Qofka mu'minka iimaankiisa wuxuu ku helayaa ajar aakhiro, sidoo kale wuxuu ku helayaa iftiin adduun iyo aakhiraba, ilays weeyaan, nuurul iimaan buu ku helaya. Adduunyadii nolosha ayuu iimaanku ku ifinaya, aakhirana sidoo kale dariiqii ayuu ku ifinayaa. Fa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, yasiiru, wuu soconayaa qofka mu'minka, binuuri cilmihi wa iimaanihi, ilayska ama nuurka aqoontiisa iyo iimaankiisa ayuu ku soconaya. Wa idaa tuficat ilanwaaru yowma alqiyaama, iftiinada marka la demiyo maalinta aakhirana, mashaa binuurihi, iftiinkiisu isagu ku soconaya, cala siraati, dariiqii siraadkii jahannamo dul maray uu ku soconaya, xataa yajuusa bihi, ilaa nuurkaasi uu dhaafsiiyo, uu gaarsiiyo, ilaa daari alkaraamati waannaciim, daartii karaamada iyo barwaaqada ee jannadii ah. Wakadaalika, sidaasoo kale, rataba Allaahu almakfira, Ilaahay wuxuu dembi dhaaf ka ratibay cala aliimaani, iimaankii buu ka ratibay, iimaanka in dembi dhaaf lagu helayo.
Waman gufira sayi'aatuhu, qofkii xumaanihiisa la dhaafana iyo dembiyadiisa, salima min alciqaabi, ciqaab buu ka nabadgalaa. Qofka waxa lagu ciqaaba waa dembi. Wanaala, wuxuu gaaraahoo helaa acdama athawaabi, ajar midka ugu weyn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintahu, ittaquu llah, Ilaahay iska ilaaliya cadaabkiisa iyo caradiisa, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Dadka mu'miniinta ahow, Allah subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya cadaabkiisa, rasuulkiisana rumeeya. Rasuulka halkaa Nabiyullaahi Ciisena waa lagu fasiray, oo sida Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam aad u rumaynaysaan, Nabiyullaahi Ciisena waad rumaynaysaan. Ama dadkii nasaarada baa la hadlayo, sida Nabiyullaahi Ciise aad hore ugu rumayseen, Nabiyullaahi Muxamedna u rumeeya. Yu'tikum, Allah markaa wuxuu idin siinayaa, kiflayna, laba qayboodoo, min raxmatihi, naxariisiisa ka mida. Laba jeer buu Ilaah idin naxariisanaya. Wayajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa oo idin siinayaa, nuuran, iftiin, tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan adduun iyo aakhira. Wayakfir lakum, Allahna wuu idin dembi dhaafaya. Wallaahu gafuurun raxiim, Allah waa mid dembi dhaafa oo naxariista. Athaalitha cashara, arrinka 13aad, xusuulu lfalaaxi, waa guul ama Liibaan in la helayo, walhuda, iyo hanuun, lilmu'miniin, mu'miniinta inay helayaan, bisababi iimaanihim, iimaankooda sababkiisana ay ku helayaan. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi bacda dikrihi iimaana almu'miniin, kadib markii uu sheegay mu'miniintu inay rumeeyeen bimaa unsila calaa Muxamadin sala Allahu caleyh wasalam, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ee sharciga, wamaa unsila calaa man qablahu, iyo wixii lagu soo dejiyey ambiyadii ka horreysay ee sharci ah, waaliimaana bilgheyb, iyo markii Allah uu sheegay qeybka in la rumeeyo, wa iqaama asalaati wa iitaa'a zakaa, salaada in la ogo, sakada la bixiyo, wuxuu Allah yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, kuwa sidaa yeelay wanaaggaa ku tilmaaman waa kuwa ku sugan hanuun Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum ulmuflixuun, kuwaas ayaa kuwa guulaysanaya. Qofka toosan ee dariiqa saxda haya ee hagaagsan adduunyada waa qofka mu'minkaa tilmaamaha laga helay fii awali suurati Albaqara lagu sheegay. Qofka guulaystay adduun iyo aakhirana midkaas weeyaan. Fa haadaa huwa alhuda taamu, hanuunka dhammaystiran kaas weeye. Waalfalaaxu alkaamilu, guusha kaamilkaana middaa weeyaan. Falaa sabiila ila alhudaa waalfalaax, waddo lagu gaaro hanuun iyo guul ma jirto, ilaa biliimaani taam, iimaankii taamkaa in lagu gaaro maaha. Araabica cashara, qodobka 14aad, alintifaacu bilmawaacid, wacdiyada in lagu dheefsado, min thamaraati aliimaan, faa'iidooyinka iimaanka ayay ka mid tahay. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yihi: wadakir, dadkii waani, fa ina dikra, waanadu, tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta ayay anfacaysaa. Qofka mu'minkaa calaa qadri iimaanihi ayuu waanada wax ugu qaataa. Wa haada, arrinkaana wuxuu ku yimid lianna aliimaana yaxmilu saaxibahu, iimaanku wuxuu ku xambaarayaa qofka mu'minkaa cala iltizaami alxaqi, xaqa inuu laasimo, wa itibaacihi, xaqa inuu raaco, cilman, aqoon ahaan, wa camalan, iyo dhaqan ahaanba. Qofka mu'minka calaamadaas baa lagu yaqaanaa. Wixii loo sheego ee xaqa wuu qaadanaya, iskama weynaysiiyo xaqa, xaqa wuu raacaa, ma garab maro. Wa macahu alaalatu alcadiimatu, wuxuuna haystaa aaladdii weynayd, walisticdaadu, iyo diyaargarow buu u haystaa, litalaqi almawaacid annaafica, wacdiyadii waxtaray. Aaladda weyn ayuu haystaa ee iimaanka ah iyo qalbi mu'min ah. Diyaargarow buu u haystaa inuu qaabilo wacdiyada iyo waanooyinka wanaagsan. Walaysa cindahu, agtiisana ma aha, maanicun, wax diidaya, shay wax diidoo, yamnacuhu, qofkaa ka reebaya u diidaya, min qabuuli alxaqi, xaqa inuu aqbalo, walaa min alcamali bihi, inuu ku dhaqmo, ku camal falo, wax u diidaya ma laha. Siyaasad gooni uu xeerinayo iyo qabyaalad gooniyo uu xeerinayo iyo maslaxo kaloo adduunyo isagu uu leeyahay iyo ama xaasidnimo ku jirta ama madaxaday ku jira ama macno kaloo ku jira, midna waxaa isaga xaqi kama celiya. Mar haddii xaq uu caddaado ee loo sheego, wuu qaadanaya, cidna ku xumayn maayo, cidna maaragtay ugu eexan maayo. Qofka mu'minka marka wax xaqa ka celiya ma jiraan. Sidaas baa laga rabaa, mu'minnimadaa sidaa keensanaysa. Laakiin innaga nolosheenna markaan u laabanno, waxaa laga yaabaa marar badan xaqa aqbalidiisa waxyaalo badan inay noo diidaan, ama xataa waxyaalo badan inay nagu xambaaraan baatilba inaan ku dhacno.
Iimaanku wuxuu keensanayaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah qofku xaqi inuu aqbalo oo uu ku dhaqmo oo uu qaato. Alkhaamisa cashara, qodobka 15aad, aliimaanu yaxmilu saaxibahu, iimaanku wuxuu qofka ku xambaarayaa cala shukri fii xaalati saraa, ilaahay inuu u shukriyo, u mahad celiyo xaaladda barwaaqada uu ku jiro, wasabri fii xaalati daraa'i, inuu sabro xaaladda dhibaatada uu ku jiro. Qofkuna waa labadaas xaalad unbuu u dhexeeya, maraad nicmo iyo barwaaqo iyo khayr ku jirto iyo mar dhibaato iyo culays aad dareemayso. Wa kasaba alkhayra, qofku khayr buu kasbadaa fii kulli awqaatihi, ama wa kasbi alkhayri wuxuu ku xambaarayaa iimaanku qofkii mu'minka ahaa wa kasbi alkhayri, khayr inuu kasbado, fii kulli awqaatihi, waqtiyadiisa oo dhan. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi, wax musiiba ah dhulka dhexdiisa ma aanay dhicin, walaa fii anfusikum, nafsadiinana kuma aysan dhicin, ilaa fii kitaabin, ilaa kitaab mid ku qoran bay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, dhulka ama nafsadiina intaananba abuurin ka hor. Wax walbo idinku dhaca waa wax la qoray intaanba idinka laydin abuurin. Ina daalika cala Allahi yasiir, arrinkaasi alla agtii mid fudud weeyaan. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, sidaa waxaa laydinkugu sheegay inaadnan ka murugoon waxa idin dhaafa ee adduunya ah, walaa tafraxuu, inaadnan ku farxin, bimaa aataakum, wixii Ilaahay uu idin siiyo ee adduunye nicmadeed ah, yani inaadnan ku kibrin faraxii kibirka ah. Wallaahu laa yuxibu, Allah ma jecla, kula mukhtaalin, mid walboo kibree, fakhuurin, faan badan, Ilahay ma jecla. Marka Ilahay qofka uu nicmo siiyo, midka iskibirsiiye ee faanfaana Ilaahay ma jecla. Marka iimaanku wuxuu keenayaa qofku adduunyada inuusan ku qooqin oo uusan ku kibrin, sidoo kale adduunyada waxun ka mid a hadday dhaafaan inuusan murugoon ee uu sabro. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, marka inaad sabartaan wey, inaad sabartaan oo adnaan ka murugoon adduunyada ida dhaaftay. Walaa tafraxuu bimaa aataakumna, inaad shukrisaan wey ee aadnan kibrin. Wa qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin ilaa biidni illaah, musiiba ma dhicin ilaa alla idankii iyo qadarkii bay ku dhacday. Waman yu'min billaahi, axadkii Allah rumeeya iyo qadarkiisa, yahdi qalbahu, Ilahay qalbigiisu hanuuninaya. Qofka Ilaahay rumeeya, Ilaahay qadarkiisa rumeeya, qalbigiisa ayuu Ilaahay hanuuninaya, uu hagaajinaya, sidii toosnayd baa la waafajinaya. Walow lam yakun min thamaraati aliimaan, iimaanka faa'iidooyinkiisa haddaysan ka mid ahaan lahayn, ilaa annahu yusallii saaxibahu, ilaa qofka mu'minka inuu ka sabar siinayo, canilmasaa'ibi, dhibaatooyinka, walmakaarihi, iyo waxyaalaha la necbaado, allatii kullu axadin, taasoo qof walbaahi, curdatun laha, mid u banbaxaya oo ku sigan uu yahay, fii kulli waqtin, xilli walba. Wa musaaxabati aliimaan, iyo qofku inuu la saaxiibayo, wa musaaxabatu aliimaan, ilaa musaaxabatu aliimaan, iyo qofku inuu la soconayo, la saaxiibayo iimaanka, walyaqiin, iyo yaqiinta. Wa musaaxabatu aliimaan, taa hore jawaabteedii marka sheikhu ma aanusho, ilaa haddii taas aysanba ka mid noqon laha way ku filnaan lahayd, wax kaleba uma baahdeen. Wa musaaxabatu aliimaani waalyaqiin, iimaan iyo yaqiin in la wataana, acdamu musallin, shay qofka sabarsiiya kan u weyn weeyaan, canhaa, masaa'ibta iyo waxa la mida qofka ka sabarsiiya. Qaala nabiyu sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: cajaban, la yaabid la yaaba, liamri lmu'mini, qofka mu'minka arrinkiisa. Qofka mu'minka arrinkiisa waa arrin lala yaabo. Sababtu waxay tahay ina amrahu kullahu khayrun, arrintiisa oo dhani khayr weeyaan. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrintaasna ma helo qof aan mu'min ahayn. In asaabathu, qofka mu'minkaa markay ku dhacdo, saraa'u, arrin farxad gelisa, shakara, wuu shukriya. Khayr iyo wanaag iyo farxad markuu helo, Ilaahay buu uga mahad celiya, ma qooqo, ma kibro, islama weynaado oo dadka uguma faano. Fa kaana khayran lahu, shukrintaasi khayr bay u noqotaa oo Ilaahay baa uga raali noqonaya. Wa in asaabathu daraa'u, dhibaato hadday ku dhacdana, sabara, wuu sabraa, fa kaana khayran lahu, arrintaasi khayr bay u noqotaa. Markii dhibaato iyo culays uu ku yimaado, faqri iyo colaad iyo cudur iyo cariiri, wuu sabraa, sabarkaasna khayr buu u noqonaya, Ilaahay baa uga raali noqonaya. Washukru wasabru, shukrinta iyo sabriddu, humaa jimaacu kulli khayr, khayr walba kuwa kulminaya weeyaan. Qofka labada in laga helaa khayr walba ayuu u kulminaya.
Falmu'minu muqtanimun lilkhayraati, qofka mu'minkaa khayraadka mid ka faa'iidaysta weeyaan, fii kulli awqaatihi, waqtiyadiisa oo dhan. Raabixun waa mid faa'iida, fii kulli xaalaatihi, xaaladihiisoo dhan. Wayajtamicu lahu, waxaa isu raaco u kulma, cinda annicami wasaraa, nicmooyinka marka uu helo iyo waxyaalaha uu ku farxo marka uu helo, laba nicmo ayaa u kulanta. Nicmataani: nicmatu xusuuli lmaxbuub, wuxuu jeclaa inuu helay oo asara ah, wa nicmatu tawfiiqi lishukri, iyo nicmadii ahayd shukriga in la waafajiyo. Inaad nicmadii iyo wixii aad ku farxaysa hesho waa nicmo. Waxa wanaagga aad heshay in Ilaahay uu ku waafajiyo inaad ka shukrisan nicmo kale weeya. Alladii huwa aclaahu, kaasoo ah shukriga qofka in la waafajiyey, alladii huwa aclaa, kaasoo ah mid ka sarreeya, min daalika, wixii uu jeclaa qofku inuu helay. Waxaad jecleed inaad heshay waxaa ka muhiimsan shukriga Ilahay inuu ku waafajiyo. Wabidaalika tatimu calayhi nicma, sidaas bay nicmadu ugu taam noqonaysaa. Wayajtamicu lahu cinda xusuuli daraa, dhibaato markay timaadna waxaa u kulmaya halaathu nicamin, saddex nicmo ayaa u kulmaysa. Arrin adag oo dhibaata oo musiibaha qofka markay ku dhacdo mu'minka, saddex faa'iido ama saddex nicmo ayuu helaya. Nicmatu takfiiri sayi'aad, nicmadii ahayd xumaanihii Ilaah inuu ka asturo oo kafaaro ay u noqoto musiibadu. Musiibadu kafaaro ayay u noqonaysaa qofka arrin walba oo dhibaataynaysa ama uu dhibsanaya ee ku timaada, xataa qodaxda mudaysa Allaha ka dhigo, xataa murugada yar ee murugoonayo, naxdinta yar uu naxayo, dembi ayaa loogu dhaafaya, sida Nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu noo sheegay. Marka taa waa nicmo, dembiyadii Ilahay inuu kuu dhaafo. Wa nicmatu xusuuli martabati sabri, iyo nicmadii ahayd darajadii sabarka qofku inuu helo, allatii hiya aclaa min dalika, taasoo midii hore ka sarraysa. Wa nicmatu suhuulati daraa'i calayhi, iyo dhibaatadii inay u sahlanaato nicmada ah. Nicmo saddexaad wey. Qofkan mathal hantidiisa baa ka baaba'day, dhibaatadaa soo gaartay horta dembi dhaaf ay u noqonaysaa kow. Marka labaadna haddii uu sabro, sabarkaasi waa darajo sare uu helo iyaduna oo Ilaahay uu ku jeclaanayo. Marka saddexaadna haddii uu sabro, Ilaahay qadarkiisa uu rumeeyo, musiibadii way u sahlanaanaysaa. Maalkii ka baaba'ay wax weyn oo qalbigiisa dhibaateeya oo noloshiisa cariiri geliya ma noqonayo. Ilaahay baa qadaray buu leeyay, Ilaahay baa kii hore isiiye, mid kalena Ilahay baa isiinaya. Liannahu mataa carafa, markii uu ogaado qofku xusuula alajri waathawaab, ajar iyo abaalmarin inuu helayo, waatamaruna cala asabri, sabarkiina uu maaragtay ku layli qaadanayo, uu ku tababaranayo, haanat calayhi almusiiba, musiibada ayaa u fududaanaysa, musiibadii way u fududaanaysaa. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha muslim iyo gaal ay ku kala duwan yihiin, oo qofka muslimka ah nolosha cariiri walbay ku yimaad, dhibaato walbay ku timaada, waa u dulqaadanaya, noloshiisana si caadi ayuu u noolaanaya. Isagoo waxaa laga yaabaa gurigiisii dumay oo hantidiisii baaba'day oo ilmihiisii dhinteen oo dhibaato fara badan ay soo gaartay, inuu qof caadiyaho oo qoslaya oo farxaya inuu yahay. Baynamaa gaalka aakhiro aan rumaysnayn oo Allah aan rumaysnayn oo qadarka Ilaahay aan rumaysnayn, dhibaato yar marka ay ku dhacdo wuxuu ka qaadaya welwel midka ugu daran. Waxaa laga yaabaa hantidii yareedu uu ku shaqaynaya markay ka gubato nafsadiisaba inuu gooyo ayaa suurtagal ah. Marka qofka muslimkaa dhibaatada ku dhacday saddexdaa faa'iida buu ka helay: dembi dhaaf inuu ka helo, iyo sabar uu ajar ku helayo inuu helo, iyo musiibadiiba inay u sahlanaato. Asaadisa cashara, arrinka 16aad, al-iimaanu asaxiixu, iimaanka saxda ah, yadfacu arayba washaka, wuxuu qofka ka celiyaa shakiga, shakiga iyo riibada ayuu ka celiyaa. Wayuqaawimu, wuxuu ka hortagaa, wayaqtacu ee uu jaraa, jamiica shukuuki, dhammaan shakiyada, allatii tacridu, taasoo ku timaada, likathiirin min annaas, in badanoo dadka ka mid a, fataduruhum, ee dadka dhibta, fii diinihim, diintooda ka dhibaataysa. Iimaanka saxda ah qofka shakiga buu ka difaacaya, oo iimaanka saxda yaqiin baa ku jirta, yaqiintuna shakiga bay ka hor imaanaysa. Walaysa licilali shukuuki, ma laha cilooyinka shakiyada, allatii tulqiihaa, taasoo ay soo tuurto ay keento, shayaatiinu alinsi waaljinni ay keenaan, waanufuusu alammaaratu bisuu, iyo nafafka xumaanta faridda badan, xumaan faridda badan, dawaa'un, daawo ma laha, ilaa taxqiiqa aliimaan, ilaa taxqiiqu aliimaan, iimaanka in la xaqiijiyo maaha. Qofka qalbigiisa iyo nafsadiisa waxaa ku yimaada shaki badan iyo waswaas badan.
Shakiga iyo waswaaska mar wuxuu ka imaanayaa shaydaankii, ama shaydaanul jinniga ha noqdo qofka la socday ee qalbigiisaba ku jiray, ama shayaatiinul insi, waxyaalo waswaas inay ku geliyaan oo dhibaatooyin ay kuu sheegaan, ama cid kaleba kama aanay imaan, isaga nafsadiisa qofka ay ka imaan karta. Ammaaratun bisuu'i, mid xumaantii farid badan, xumaanaha ay farayso. Marka shakiga baa ka mida inay ku geliso. Taas marka wax daawo ah ma lahan ilaa taxqiiqu liimaan, qofka iimaanka inuu xaqiijiyo maaha. Iimaanka markaad xaqiijiso ayaa qalbigaaga uu caafimaadaya. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuun, dadka mu'miniinta ahi, aladiina waa kuwii aamanuu billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkii rumeeyey, huma lam yartaabuu, kadibna aan shakin, aan shakin, iimaankoodu uu yaqiinta yahay. Kuwaas way kuwa mu'miniinta dhabta. Marka calaa qadri aliimaan ayuu qofku ku helayaa yaqiin iyo qalbigiisu inuu bed qabo oo uu caafimaad qabo. Iimaan oo dhan hadduu waayana qalbigiisu waa mid jiran oo kharaab ahoo dhintay weeyaan. Iimaankiisu haddii uu yar yahana caafimaadka qalbigiisu wuu yaraanaya. Wa cilaaju haadihi alwasaawisi biarbacati umuur, waswaasyadan qofka qalbigiisa soo gala waxaa lagu daaweeyaa afar arrimood. Kow, alintihaau can haadihi alwasaawisi ashaytaaniya, qofku inuu ka haro waswaasyadan shaytaan, inuusan sii wadwadin. Waa inaad ka harto, aadan sii wadwadin. Waswaaska haddii qalbiga aad kusii wadwado wuu kugu sii badanaya. Labo, alisticaadatu min shari man alqaaha, ilaahay qofku inuu ka magan galo kii keenay shartiisa, wahuwa shaytaanu, waa shaytaanka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu yidhaahdo, qur-aanka inuu ka akhristo. Marka saddexaad, alictisaamu bicismati aliimaan, inuu magan galo xariggii iimaanka. Fayaquula, ee uu yidhahdo: aamantu billaah, aamantu billaah. Sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi, shaydaanku ka zuuli maya qofku inuu waswaasinayo ilaa marka dambe uu ku yidhaahdo: waxaas Ilaahay baa abuuray, adiga Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay laftirkiisa marka yaa abuuray? Marka dambe inuu yidhahdo heelkaas marka hadday la gaarto, ha yidhahdo qofku: aamantu billah, Ilaahay baan rumiyey. Marka afaraad ee u dambaysa, alintihaau can itafkiiri fiiha, qofku inuu ka haro ku fakeridda, inuusan ku fakerin waswaaska. Haddaad ku fakerto waxay noqonaysaa nafsadaada inay ku mashquusho. Marka waswaaskii wuu kugu sii soconaya, wuu kugu daa'imaya waswaaskii. Marka qofku waa inuu nafsadiisa ka jaro oo uusan ku fekerin waxyaalahaasoo dhan. Marka waa talooyin sharcigu uu bixinayo. Talooyinkan qofku inuu qaato laftirkeeda waxay tahay iimaan uu qaadanayo, oo faa'iidooyinka iimaanka laga helo ayay ka mid yihiin talooyinkan laftirkoodu. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.